Imisa litir baa magaalada Hargeysa laga cabaa oo caano ah? Weliba caano geelo badan baa halkan ugu nimid oo fiican. Allah hadiisii kordhiye. Ma la qiyaasi karaa, Xaji Nuur, imise oo litir oo caanaa la cabaa maalintii? May badan tahay. Hargeysa keliya miya? Ciriiriga aad ku jirtaan iyo hablaha, maasha Allah, walaalaha dibadda fadhiya iyo kuwa taagtaaganee meelay fadhiisaanba waayey iyo waxaa halkaa idin keenay waa xubullahi, Ilaahay jacaylkiisa subxaanahu wa tacaala, inaan Allah ka sheekaysano subxaanahu jala jalaaluhu. Aniguna sidaa darteed idinku dheerayn maayo. Waxaan isugu nimid inaan isu ducayno insha Allah. Majmaca mubaaraga ahee isu yimid ducadiisa insha Allah maqbuul weeye insha Allah. Ku bishaaraysta biidni illaah. Qof walba muraadkiisa Ilahay wuu siinaya biidni illahi tacaala. Nabigaa inoo bishaareeyey oo yidhi: maa dacaa mala'un waamana bacduhum ila ajaabahum Allah. Mala iyo majmuuca iyo jamaaca isuma yimaadaan oo qaarkood ma duceeyaan, qaarkoodna aamiin ma yidhaahdaan, ilaa Ilaahay waa ka ajiibaa. Marka khayr badan baa idinku tuhumaynaa iyo dadaal fara badan iyo ma garanaysaa jacaylka Ilaahay iyo diintiisa iyo Qur'aanka. Aadna waan ugu hambalyeynaynaa hablaha wanaagsan ee mu'minaadka ee saalixaadka ah ee jamciyadan iyo dhismahan iyo khayrkan iyo sameeyey. Ujeeddadana ay tahay in Qur'aanka Ilaahay lagu barto, Ilaahay laisku xusuusiyo, aakhira laisku xusuusiyo. Marka awalan wa qabla kulli shay Allah baan ka sheekaysanaynaa oo Rabbigeena wada jecelnahay oo inagoon jirinna abuuray, adduunkana keenay, noo nicmeeyey, nicmooyinka Ilaahayna siiyey. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Ilahay baaba noo sheegay: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Haddaad isku daydaan inaad tirisaan nicmooyinka Ilaahay, maba koobi kartaanba. Iska dhaaf nicmooyinka in la koobo oo la tiriye, nicmo qura oo nicmooyinka ka mid ah ayaa falanqeynteeda iyo faahfaahinteeda aan adduunka o dhan hadday isu tagaan ayna ka bixi karin. Nicmatu iijaadi alinsaan, insaankanba inuu wujuud yeesho, adduunkan isagoon jirin uu yimaado oo Ilaahay nolosha wax ka wadaajiyo, taasaaba waxayba tahayba nicmo weyn horta marka ugu horeysaba. Haddana in Ilaahay kaa doortay, makhluuqaad badan buu abuuraye, uu bashar kaa dhigay oo insaan kaa dhigay oo ku karaameeyey, waa nicmo weyn. Nicmada ka wada kasii wada weyn waxaa weeye in Ilaahay muslimiin naga dhigay. Kulligeen muslimiin baan nahay, soo ma? Maxaynu leenahay? Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah. Ilaahay wuxuu noogu doortay oo nagu karaameeyey oo naga duway khalqi fara badan oo nala wadaagay bani aadamnimada oo insaan ah oo adduunka yimid oo adduunkan ka tegay iyaga oon kelimadda laa ilaaha ila Allah o dhan, oo waxay meeshan kala tageen ay noqotay khasaaradii ugu weyneyd. Anna adduunyada Ilaahay wuxuu u keenay oo u abuuray in yar, muddo yarna uga dhigay in laga zaad qaato, laga sahay qaato, oo meesha rasmiga ahayd ee insaanka loogu talagalay tan ma aha. Insaanka lasaad la socotaan maraaxil buu soo maray. Isagoon jirin baa jirtay adduunyada, isagoo caloosha hooyadii soo maray, marxalay ahayd min almaraaxil. Caloosha hooyadii markuu ka soo baxo oo dibadda usoo baxayna, ilmo yar uu soo maray oo laabta ku siqay oo guurguurtay oo kufay oo kacay oo Ilaahay subxaana wa tacaala weyneeyey oo qof weyn ka dhigay, rajulan kaana aw imra'a, marxalay ahayd. Sidaasay ugu socoto. Marka ugu dambeysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani ammaanadiisa waa la tegayaa oo insaanka ruuxdii waa laga qaadaya, jasadkan soo harayna dhulkii buu ku haraya, laakiin khasaa-in Ilaahay og yahay unbay ruuxdiisii ku jirtaa. Ka bacdi maalintii Ilaahay ugu talagalay ayaa Ilaahay dadkao dhan soo noolaynaya biqudratihi, oo arwaaxdii jasadka lagu soo celinaya, oo qubuurta laga soo toosaya, oo biqudrati illaahi tacaala mar quraa la isu yeerayaa: uma idaa dacaakum dacwata min alardi idaa antum takhrujuun. Hal maroo quraa la isu yeerayaa.
Dadkaas oo idil qubuurtooday ka soo baxayaan biqudrat illaah. Dadka laga hadlayana dad kale mehe, waa anigii adiga iyo inta meesha fadhiday, intii horey u jirtay, inta jiri doonto wey. Marka xaaladda iyadaa Ilaahay aada nooga sheekeeyey in maalintaasi maalin cajaa'ib le ay tahay baa Ilaahay nooga sheekeeyey, in dadkoo idil qubuurtooda iyagoo dhar qabin oo qaawan ay ka soo bixi doonaan baa Alla nooga sheekeeyey, in ayna kaba qabin waxa ay qabaan iska badaayeen, inay qubuurtooda ay ka soo bixi doonaan kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduhu baa Alla nooga sheekeeyey. Ummuna Caaisha radia allahu canha waatay nebiga ay ku tiri: yaa rasuula Allah, ma ragga iyo dumarka oo qaqaawanoo soo baxay oo miyaynan meeshaas cawro iyo alamru buu yidhi, alamru ashaddu min an yuhimahum dalik. Arrintu way ka adag tahay inay waxaa adduunka ay ku ahayeen ay ihtimaam u yeeshaan. Maya, wax ka weyn baa haysta weeye. Yowmu shadaa'idi weeye, waa yowmu liqaa'i illaahi weeye. Cirkaa weligii soo jiray baa dildilaacaya, korkooda ka dilaacaya. Dhulkaasaa zalzaladii ugu weyneed qabanaysaa. Buurihii weligood iska taagnaa baa ruqaya oo dhulka ka kacaya oo sida daruurta meesha daruurta ay marta maraya. Qoraxda iyo akwaabtan, yani kawaakibtan naga sarrayso oo idil wax kalaa ku ay noqon doonaan. Ida nujuumu nkadarat, ida shamsu kuwirat, ida nujuumu nkadarat. Koonkan oo dhan baa isbedelaya. Cadamadii iyo weynaantii Ilaahay markaasaa dadku intii hore way ka dahsoonayde loo feydi doonaa. Fakashafnaa canka ghidaa'aka fabasaruka alyawma xadiid. Malaa'igtii markii hore laga qarinayey ayay arki doonaan dadku oo cirka ka soo degay. Jibriil calayhi salaam khilqadii Ilaahay uu ku abuuray ee hore ayuu ku soo degayaa. Waa 600 oo garab oo baal, mid walbana bayna almashriqi waalmaqribi isu jiro. Qoraxda meeshay ka soo waa inta dhulku ku fadhiyo, mashriqan wa maqriban ayaa halkii baal la egyahay, waana 600 oo garab. Jibriil calayhi salaam iyo malaa'ig kale, nebigu wuxuu yidhi: waxaa la ii sheegay, la ii idmay inaan idinka sheekeeyo malag malaa'igta Ilaahay ka mid ah oo qolada xamalatul carshi, carshiga Ilaahay xambaarsan, dhegtiisa iyo garabkiisa faraska ugu orod badan 700 oo san u ordayaa. Makhluuqaadka waaweyn baa cirka ka soo degi doona, dhulkay usoo waxay usoo degi doonaan yowma almaxshar. Ilaahay baa isu wada keeni doona. Maalintaana lagaa qarin maayo. Waxaasoo idil baad arkaysaa. Waxaad arkaysaa malaa'igta waaweyn ee xooggaa leh oo cabsi Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo khuduuc iyo khushuuc dhulka usoo degay liliqaa'i illaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaa isoo idin loo samaynayana waa insaankan bani aadamka maalintii loogu talagalay weeye inuu rabbigii la kulmo. Allahu akbar. Wattaquu allaha waclamuu annakum mulaaquuhu. Marka almu'min waalmu'mina laxdadaas iyada ah in ay had iyo goor qalbiga ay ku hayaan maalintay rabbigood la kulmayaan. Waclamuu annakum mulaaquuhu. Yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiih. Khalqigaasoo idiloo awal awaliina waalaakhiriin oo mar qura lagu yeedhay magacaaga oo saddexan, oon haddii magac saddexan boqolaal isku mid tahay marka adiga laguu jeedo aadan ku qarsoomaynin kuwa kale, oy malaa'igtu ku dafto, oy nuurka carshiga Ilaahay kugu lumiso, oy halkaa kaaga soo hadho, oo Allihii weynaa jala jalaaluhu wa cama nawaaluhu uu ku yeedho: udnu minii ya bna aadama, ii soo dhawow uu ku yidhaaho, oo Allah aada la kulanto. Waa maalintaas weeye maalinta cadiimka ah ee lanoogu talagalay inaynu u dadaalno. Waxa kale oo idil waxba ma aha. Adduunyadan iyo mashaqaadkeedii iyo mashaakilkeedii iyo amraadeeda iyo dhibaatadeeda iyo faqrigeeda iyo waxelideeda iyo faraxeeda iyo xusnigeeda laysa bishay, wax alla waxay yihiin male. Arrinta ugu muhiimsan ee hamigaaga iyo qamigaaga iyo fikirkaaga iyo habeenkaaga iyo maalintaada ood ku seexato ood ku soo toosto waa inay noqoto liqaa'u llahi, saan ula kulmayaa.
Kulankaa Rabbigay aan la yeelanayo muxuu noqon doonaa? Cadamadii iyo weynaanta Ilaahay kugu dhibicdo oo aada garato laxdadii taariikhiga ahayd ee aada u gudbi lahayd, imaa sacaadata abadi alaabidiin wa imaa shaqaa abadi alaabidiin, laxdadaa faariqa ah. Oo hadda bal u fiirso adduunyada, dhib kaste oo ka dhaca ama waa iska dhammaanaya ama waa laga kabanaya, waxay tahay male. Laakiin laxdadaa iyada ah ee Ilaahay hortiisa aad taagan tahay ee aada og tahay in ama aada u gudbaysid liibaantii abad alaabidiin ama shaqaawatu abadi alaabidiin, ima ahluljanna inaad noqonaysid oo Ilaahay ridihiisa ku siinayo, oo yani gabadhaada meelaha iska joogjooga ee ma garanaysaa boqorad lagaa dhigayo, boqorad baad noqonaysa. Jannada haddaad gasho boqorad baad tahay. Ilahay agtiisa cidhiiri ma yaallo. Adduunyada waddan boqor, laba boqor joogi karaan ma jiro, laba madaxweyne ma joogi karaan, waa meel cidhiiriya adduunyadu. Laakiin jannada qof kastoo galaa boqor waa boqorad weeye, malika baa Ilaahay kaa dhigaya. Taajka madaxa laguu saarayo daymanka ugu yar ayaa bayna almashriqi waalmaqribi iftiiminaya. Adduunka lama keenin, mana la keeni karo. Gambadaa madaxa kuu saaran ee hadda aan qiimo yar lacagteedu ay tahay, gambada madaxa kuu saaran wuxuu nebigu ku tilmaamay walanasiifuha calaa raasiha khayru min addunya wamaa fiiha. Adduunyada iyo wax yaalloo dhan bay ka khayr badantaho. Haddii halka la keeno doolarka iyo dahabka yaalloo dhan la ururiyo, ma goyn karaan. Hada mulkullah, mulk boqortooyada Ilaahay ku dhaxalsiinaya wey. Allah rabbulcaalamiin agtiisa ciriiri ma yaallo. Kan ugu darajo hooseeya ee daarulkhuldi ku waari doona, jannaati naciim, darajada ugu hooseeya waa qofka la siiya adduunyadan 10 laabkeed. Adduunyadan aan joogno 10 laabkeed yayna kula weynaanin adiga, Ilahay agtiisa kama weynaa. Qaruuraxa ama jaygaa dhulka yaalla ee aad iska dul socoto wax qiimo miyuu kugu fadhiyaa? Haddaad 10 soo qaado ood inantaa saaxiibada aada siiso 10 xabo oo jay ama waxba ka ma waxa qiimo leh agtaada ay ka tahay? Ilaahay way kala sii liidataa adduunyada 10 laabkeed inuu qof siiyo. Mu'min wa mu'mina fi ljanna ahwanu cala Allahi, ina hada larisquna maa lahu min nafaad. Taasaa Ilahay noo ballan qaaday. Afaman wacadnaahu wacdan xasana fahuwa laaqih kaman matacnaahu mataaca alxayaati addunyaa huma huwa yowma alqiyaamati min almuxdariin. Waa ballan Ilaahay uu qaaday weeye, usan ka baxaynin. Ilaahay koonkan oon jirin abuuray, dhulkan oon jirin allihii abuuray, cirkan oon horey u jirin cir kale oo lagaga daydi jirin Ilaahay abuuray. Cadceeddan maalin walba noo soo baxaysa ee haddana dhacaysa ee dhulka malyan goor ka weyn rabbigii abuuray ee waday ee ilbiriqsi aan isdaba marin inta adduunyadu ay jirtay. Galab baan joognaa, qoraxdu way sii dhacaysaa hadda. Qolooyinna waa subaxii baa u bilowday oo berrita subaxii, maanta Isniin bay ahayd soo maha, berrita subaxii oo Talaado ah bay qoraxdii waba usoo baxdayba, maalintii Talaadadayba ku jiraanba. Kuwo kalena iyaga waxay joogaan aroortii maanta aan soo dhaafnay bay joogaan. Dhulkanun baanu ku wada noolnahay. Kan u kala tasriifinaya, u kala wada een khalad yargelaynin waa Allah rabbulcaalamiin, maliku lmuluuki duljalaali waalikraam. Makhluuqaadkaasoo idil kan deeqay, kuwa indhaha yar iyo kuwa indhaha waaweyn, kuwa cad iyo kuwa madow, Africa iyo Aasiya iyo America iyo Australia iyo wax aan laan garanaynin, iyo intaasoo kun ama oo jasiirooyin oo badda ku dhex yaalla oo mid walba waddan weyn yahay, makhluuqaadka ku nool midkii kii subxaanahu wa tacaala quudinayay weeye rabbigan jala jalaaluhu, oo nin walba risqigiisa u hayay. Quraanjada ugu yar quraanjooyinka meel South Africa la yidhaha anoo jooga oo buur dusheeda loo dalxiis tago oo buur weyn oo Dusheedana Ilaahay magaalo weyn ka dhigay. Annagoo joogna ayaan meeshii ku tukaday. Waa meel iska duur ah oo geeda ku yaallaan. Markaan sujuuday baan quraanjo yar yay indhahayga soo hormartay. Markaan istaagana ma arkayo oo yaraa waxay ka qabto. Waxaan ogaaday quraanjadaa yar ee markaan istaago aana arkaynin, markaan sujuudsanayo baan arkaya, ee meeshaa maraysa, risqigeeda iyo cuntadeeda, cabiddeeda iyo jiifkeeda, guurkeeda iyo hadday ilmo u baahan tahay iyo hadday cunto u baahan tahay iyo wax kaste, Ilaahay baa ku og, Ilaahay baa ku arsuqaya. Iyadu ma garanayso in ay jiraan wax la yidhaha qaruumaha midoobay iyo kuwa kala tegey, iyo in Maraykan jiro iyo in Ingiriis jiro iyo in waxa inaga nala waaweyn ay jiraan, ma oga, waxbana ugama baahna. Kan risqigeeda siinaya waa Allah rabbulcaalamiin. Isla mar ahaantaa nibiriga badda weyn ku weyn ee badda ku jira ee halkiisa cantuugo 10,000 oo kalluun, 10,000 oo xabo oo kalluun hal mar haddii uu cantuugo, kan qadada siinaya, quraacda siinaya waa Allah rabbulcaalamiin oo aan cidna ku hadlaynin. Kaafi lmakhluuqaati kulliha huwa Allah. Adiga kan ku quudiyey ee calooshooyda markaad ku jirtay mindhicirkeeda iyo xuduntaada isku xidhay, ee markaad ka soo baxdayna hooyooyin baa badan baa ku jireen, adoon caano horay u lahayn mishiin ka shaqaysiiye aan hore u shaqaynin, si ilmaha Ilaahay uu u tarbiyeeyo caano kaa soo saaray, ee haddana ku baray caanaha sidii lagula soo bixi lahaa. Ilaan camaliyadda jaqidda ama nuugidda la yidhaahaa ma sahlana. Af Soomaali ma taqaanid, Af Ingiriis warkiisa joojiya, af Carabi yaa kuu sheegay ilmaha caloosha hooyadii ka soo baxay baa tahay in aad jaqdo, yacni caanaha hooyada aada la soo baxdo, yaa kuu sheegay? Ila Allah rabu alcaalamiin. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-a. Oo markaa aan ilka ku siinin, ilka uma baahnide, markii aad caanaha hooyada ka kaaftoontay eed kobacdeed yar weynaatay, ilka kuu soo saaray, ilkihii waa yimaadeen, waa kaad aad ku cuni, aada ku ramsan lahayd cuntada, cuntadii aada cuni lahayd yaa kuu sameeyey? Xabad beriisa adduunka o dhan hadday isu tagaan ma samayn karaan, xabad haruura ma samayn karaan. Ilaahay way kan kuu soo saaray subxaanahu jala jalaaluhu ee ku quudiyey, ee cunto iyo cabid iyo caanaba ku siiyey, dhiig iyo uustood dhex, dhiig iyo uus dhexdooda caano macaan ka soo saaray, ee haddaad ilowday ku xusuusiyey. Wa ina lakum fi lancaami lacibra nusqiikum mima fii butuunihi min bayni farthin wa damin labanan khaalisan saa'igan lishaaribiin. Dhiig iyo uus dhexdooda ayaan caano macaan oo udgoon oon dhiig iyo uus midna lahayn kaaga soo saaray. Imise litir baa magaalada Hargeysa laga cabaa oo caano ah? Weliba caano geelo badan baa halkan ugu nimid oo fiican, Allah hadiisii kordhiye. Ma la qiyaasi karaa, Xaji Nuur, imise oo litiro oo caanaa la cabaa maalintii? May badan tahay. Hargeysa keliya miya? Haye, Africa oo dhanna imise cabaan? America iyo Australia haddii lagu darana imise caano cabaan? Ibni Aadam ninka la leeyahay, rag iyo dumar, indho yar iyo indho waaweyn, meeshuu doona ha joogo, maalintii imise bilyan oo litir oo caano ah ayuu cabbaa? Miyaa la qiyaasi karaa? Imise qof baa ku tiraa Ilaahay shukran, waa mahadsan tahay? Ma samayn karaan. Warshad samaysana ma jirto. Dhiig iyo uus isku keena oo caano ka soo saara, cid samayn kartaa male. Kan siiya waa kuma? Allah. Muxuu dadka ka rabaa? Inay shukran dhahaan. Taasaa Ilahay dadkii ka waayay. Ilaah waa ku mahadsan tahay baa intaa Ilaahay baa yaa laga waayay bani aadamka. Markaasaa Ilahay u carooday subxaanah. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha wayajcaluuna lima laa yaclamuuna nasiiba mima razaqnaahum tallahi latus'aluna cama kuntum taftaruun wama bikum min nicmatin famin Allah. Markaasaa mid keliya laguguma qasbine, anwaac kala duwan cunadaadii laga dhigay. Markaas haddaad ibni Aadam tahay haddana lagu asturay. Yaa bani aadama qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaari sawaatikum wariishan walibaasu taqwa dalika khayr. Quruxdu waa asturaadda weeye. Ilaahay xoolahaasoo kale idinka dhigi karay. Xoolo dhar qabaad aragteen, Maxaad kaga duwan tihiin? Waa sharaf Ilaahay idin yeelay, ya bna Aadam. Markaasaa faajofaajadii iyo kamaaliyaadkiina lagu siiyey. Dahabka aada jeceshihiin, hablaha haddaad tihiin, dadku ma sameeyaan, Ilaahay baa sameeyey. Dhulka un bay dadku kala soo baxaan, Allah baa sameeyey subxaanah. Dhaymanka iyo waxyaalahan lagala soo baxana ee quruxda badan ee qiimaha badan, malaayiin la gado hadday inta yar yihiin oo inta gacantaada, Ilaahay unbaa sameeyey. In yar baa adduunka la keenay. Intaasaa maaragtay dadka ay ku kala duwan yihiinoo manaasib iyo qiimo ku kala yeesheen. Waxaasoo khayraho idil oo Ilaahay ku tusay waa cibra, inaad ku cibro qaadato, ogaato inaad tan musaafir ka tahay oo aad ka socoto, meesha la rabo inaad u shaqaysato inay jannadii tahay, liqaa ullah inay tahay, rabbigaagii aada jeclayd, melikalmuluuki ahaa, jiwaarkiisa iyo dariskiisa in aad jannaatin tajri taxtaha alanhaaru, martiqaadka rabbigaa inaad ka qayb gasho subxaanahu wa tacaala weeye. Inaad dadaalkaagu noqdo habeenkaaga iyo maalintaada. Ilmaha Ilaahay ku siiyey fikirkaaga ugu weyn ha noqdo say naarta uga badbaadi lahaayeen, jannadana ay u geli lahaayeen. Taasaan ku liibaanaynaa, ikhwaanii akhawaatii fi llaahi caza wajalla. Marka rabbigeen aynu jeclaano. Calaamatu xub illaahi waxaa kow ka ah faraa'idiisa iyo axkaamta inaanu ilaalino, salaada Ilaahay nagu farad yeelay inaanu ilaalino oo ayna galabgalab naga gelin. Calaaqa inaad rabbigaa la yeelato subxaanahu jala jalaaluhu. Ilaahay awaamirta oo idil, koonkan oo idil, biamrihi bay ku socdaan. Yaqdi allaahu alumuura, waa kuu rabbigeen leeyahay, yudabiru alamra min alsamaa'i ila alardi. Shay dhulku ka dhici maayo ilaa cirkaa laga soo go'aamiyaa. Allihii marka go'aanka oo dhan haystay, calaaqa fiican la yeelo, xiriir wanaagsan la yeelo. Oo seed xiriir ula yeelan? Ilaahay jeclow, dikrigiisa badi, oo salaadii faradka waad dhammaysaye sunan ku darso, oo qiyaamuleyl tuko. Haddii maanta adduunyadu dhibaata ku hayso oo arrini si kaa tahay, albaab baa Ilaahay kuu furay. Albaabka uu Ilaahay kuu furay, Ilaahay baa kuu yeedhay oo kule udcuunii astajib lakum. Ilaahay baa isku kaasifaynaya oo iskaa barayoo leh aman yujiibu lmudara idaa dacaahu. Kan dhibtaysan ee dhibaatadu ku dhacday ee mudariga ah, kii ajiibayey ee ducadiisa aqbalayey weeye Ilaahay subxaana wa tacaala. Sifooyinkiisay ka mid tahay subxaanahu jala jalaaluhu. Wayastajiibu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati. Iimaanka iyo camalka saalixa kuwa la yimid kii ajiibayey isagaa isku sifeeyey. Bayna yaday illaahi istaag, qiyaam dheer tuko, sujuudda Ilaahay ku bari, halkaa Ilaahay ku owi. Halkan kama dhaqaaqaya dhe adoon xaajadayda isiinin. Waa malika almuluuki yasmacuk, waa ku maqlaya. Quraajadaa yeelayan kuu sheegayey iyo kuwa ka sii yar ayuu xaajadeeda meesheeda ku siiyey. Maadbuu ku iloobaya? Yuctiika xaajatak, cid kale uma baahnid. Haddii Ilaahay xubbigiisa uu qalbigaaga geliyo, yugniika can kulli shay, shay oo dhan waa kaa kaafinaya rabbigeen subxaanahu wa tacala jala jalaaluhu. Cudurrada lala yaaban yahay ee la daweyn laayahay ee dhakhaatiirtu ay leeyihiin qaarkood waa laga quustay qofka hadday ku dhacaan, Ilaahay agtiisa waxba kama aha. Hargabka iyo kansarka Ilahay waa isugu mid. Innaga un baa lanagu ibtilaynayaayoo iimaankeennii iyo yaqiinteennii baa daciiftay. Markaasaa dadka lanoo wakaashay, markaasuu qofku rafaadayaa oo dhakhaatiir markii uu soo quustuu leeyahay bas waa soo quustay oo Ilaahay baan leeyahay. Oo marka horeba miyaada Ilaahay lahayn? Allah ka bilow, laa shifaa ilaa shifaau ka dheh, shifaan laa yuqaadiru saqama. Caafimaad oo dhan isaga haya, cudur oo dhanna Ilaahay agtiisa waxba kama aha. Laakiin waxaa lagaaga baahan yahay tabatul iyo inaad Ilaahay u go'do iyo acmaasha Ilaahay ku siiyey inaad adeegsato. Waxaan isku waaninaynaa Qur'aanka inaynu ku dadaalno, Qur'aanka aynu xifdino. Qur'aanka maalintii dhoweyd waxaan u malayn waad ka aragteen baraha bulshada iyo waa idin soo gaadhay musaabaqa halka ka dhacday, tartan Qur'aan oo 10-ka qira lagu tartamayey. Waxyaalihii yaabka lahaa waxaa ka mid ahaa musaabaqadu 10 sana ay socotay.
Waad aragteen oo inankii yaraayee 12 jirka ahaa ee yidhi musaabaqadan maalintii bilaabanaysay, kuntu ardac, naaska hooyaday baan nuugayay buu yidhi. Maantana 10kii qiro, qur'aankao dhan maaha, 10kii qiro ayaan ku tartamayaa buu yidhi. Marka waxaa idinku filan buu yidhi cibre iyo waana anaa idinku filan buu yidhi, saasuu yidhi. Maana inaad aragteen in kala garan maayo. Ha, waa kalaam ullahi almucjiz. Waxay daliil u tahay in Allah rabb alcaalamiina uu qur-aanka muyasar ka dhigay. Haddaad yar tahay waa lagu siin, haddaad weyn tahay waa lagu siin, da'daad doonto ahaw, xaalad kasta ku sugnow, xub lqur'aani haddii Ilahay qalbigaaga geliyo, waddadeedana aada marto, Ilaahay qur-aanka uu ku siinaya. Hadduu Ilaahay qur-aankiisa ku siiyana, wax ka weyn ha raadinin. Hal xaraf oo kalaamullahi ka mid ah ayaa adduunkan wamaa fiihi ka khayr badan.